Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkeena oo maalin walba saacadahan oo kale nooga barateen. Qodobadiisana waxa ugu dooroon: Gudoomiye Jeeta oo xoog kula wareegay xarunta maamulka Beledweyn. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad oo lagu dilay magaalada Beledweyn. Howlgal miino baaris ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka sameynaya Shabeellaha Hoose. Dani oo joojiyey macdinta laga dhoofin jiray gudaha Puntland. Sheekh Shaakir oo eedeen u jeediyey dowladda Soomaaliya. Intaas ayay ahayd qodobada wararkeena, haatan kusoo dhawaada asigoo fidsan. Dikreete ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaan lagu joojiyey dhoofinta birta maarta iyo macdanta laga dhoofinaya gudaha Puntland ee loo iibigeynayo dalka dibadiisa. Dikreetada ayaa lagu socodsiiyey lix ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo taliska booliska ayaa lagu sheegay in la joojiyey dhoofinta birta maarta iyo macdanta laga dhoofinaya deegaanada Puntland ee loo iibigeeyo dalka dibadiisa. Taliska booliska Puntland ayaa si gaar ah loo amray inay tilaabo sharciga waafaqsan ee ka qaadaan cid kastoo lagu qabto dhoofinta birta maarta iyo macdanta si loo dhaqangeliyo amarka madaxweynaha Puntland. Balse waxaan dikreetada lagu xusin sababta keentay in la joojiyo dhoofinta birta maarta iyo macdanta ee laga rara deegaanada Puntland ee loo dhoofiyo dalka dibadiisa. War qoraal dheer ah oo kasoo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ahaa hogaankii Ahlu Sunna ee dagaalka looga saaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay inaysna jirin heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug iyo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Shaakir ayaa wuxuu sheegay inuu jiro heshiis dhexmaray Galmudugtii hore iyo maamulkii goboleedkii dhexe ee Ahlu Sunna 27dii bishii November ilaa iyo 6dii bishii December ee sanadkii 2017kii, hase yeeshee heshiiska ee burburisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka Sheekh Shaakir oo aad u dheeraay ayaa waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in deegaanada Galmudug ee ka aas-aastay Shabaab iyo Daacish, taasina ay aqbalaynin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka amabaxay degmada Cabudwaaq ayaa wuxuu xalay gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Baha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka kala tirsan Galmudug ayaa Cali Ciid kusoo dhaweeyey degmadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xalay wuxuu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ujeedada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo u tagaya degmada Cabudwaaq ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay siday maanta u dhagax dhigi lahay garoonka diyaaradaha degmada Balanbale iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Madaxweyne ku-xigeenka inta uu ku sugan yahay degmada Balanbale ayaa wuxuu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka oo ku sugan degmadaasi. Maalmihii dambe ayaa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu kulmo ka wadaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, isagoona halkaasi u tagay dhammaynta dagaalbeeleedka ka taagnaa gobolka Galgaduud. Waxaa howlgal laga fuliyey wadada xiriirisa deegaanka Janaale iyo magaalada Marka, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku aaseen miinooyin aad u badan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdilxamiid Daahir ayaa howlgalka hogaaminayay, wuxuuna sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen in miinooyin ay kasoo saaraan wadada islamarkaana ay qarxiyaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa socod ku maraya deegaanka Buufo Bacaad oo u dhexeeya magaalada Marka iyo deegaanka Janaale. Ujeedada howlgalka ayaa taliyaha ciidanka dhulka wuxuu sheegay inay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada u dhexeeya Janaale iyo degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya inaysna jirin wax khasaare ah oo ciidanka kasoo gaaray inta lagu jira howlgalka. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in guddoomiyaha cusub ee Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidamo oo watay si nabad ah la wareegeen xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Xarunta ayaa waxaa inta badan gacanta ku hayay guddoomiyaha maamulka Hiiraan Cali Maxmuud Ceeraale oo madaxweyne Waare oo xilka ka qaaday, hase yeeshee oo diiday xilka qaadista. Waxaana la sheegayaa in ciidamada guddoomiyaha hore ee gobolka iyo saraakiishiisa ay u wareegeen dhinaca guddoomiyaha cusub. Wariyaal ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay soo sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxmuud Ceeraale oo ku sugan yahay qayb ka mid ah xarunta madaxtooyada ee magaalada Beledweyne. 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xilka guddoominimada ka qaaday Cali Maxmuud Ceeraale, hase yeeshee oo diiday xilligaasi wixii ka dambeeyay oo sheegay inuu isaga weli yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee maamulka gobolka Hiiraan. Dheeraad ayaa kasoo baxayaan koox hubeysan oo askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka guutada shanaad ee qaybta 27aad ee dil ugu geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dilka askarigan oo lagu magacaabi jiray Liibaan Axmed ayaa yimid kadib markii weerar ay soo qaadeen rag ku hubeysan xili oo ku sugnaa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Buul Yacquub. Waxaana la sheegayaa in israsaaseyn ku dhex martay askariga iyo ragga hubeysan oo ku geeriyooday askariga. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegayaan in ragga hubeysnaa ee falkaasi ka dambeeya ee goobta iskaga baxsadeen, hase yeeshee ciidamo gurmud ahaan ugu yimid ayaa meydka askariga ka qaaday goobta.
Wararka laga helaya Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ay wadaan howlgallo ay ku baadagoobayaan dadkii ka dambeeyay dilka askariga. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Beledweyne iyo taliska ciidanka booliska magaaladaasi weli kama hadlin falka dilka ah, waxaana mas-uuliyadda dilka askariga ayaa waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab. Intaas ayuu ahaa warkeena maanta, sidaan iyo nabadgelyo.